Ciyaartoyda degmada Howlwadaag galabta waxay ku guuleystay dabcan koob kubadda cagta degmooyinka markii 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Warshiiq. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar aad u adag, waxaana koox walba ay doonaysay inay noqoto kooxda championka ee degmooyinka caasimadda. Kooxda kubadda cagta Howlwadaag qaybtii hore ciyaarta waxay dhaliyeen gool, isla markaana waxay dabcan bilaabeen ciyaarta goolka ugu horeeyey, iyadoo qaybtii lagu kala baxay gooli waxba. Ciyaartan uu daawanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale. Mar la soo laabtay Howlwadaag way labeeyeen ciyaarta, waxay ka dhigeen 2 gool iyo gool, iyadoo markii dambe kooxda kubadda cagta ee degmada la yidhaahdo Warshiiq ay hal gool la yimaadeen. 2 gool iyo gool galabta waxaa ku badisay Howlwadaag, kuwaasi oo noqonaya champion koobka degmooyinka muddo kadib 24 sano oo koobkan ay raadinayeen. Ciyaartan waxaa galabta soo daabasho tagay dadweynihii ugu badnaa dabcan oo gaaraya boqolaal kun, kuwaasi soo dhaafiyey garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Sidoo kale ciyaartan waxaa daawanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir Arduq Muqdisho Mudane Mungaab iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankan wuxuu ahaa kulankii 45aad ee dhammaanta degmooyinka ciyaar sanadkan, iyadoo uu ahaa kulan xiiso badan. Ciyaarta kadib warbaahinta qaranka waxaa la hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha ciyaartoyda kooxda guuleystay Howlwadaag, kuwaasoo dareenkaga muujiyey.
Ka tagin maantana Howlwadaag 2 sano xiriir final, 4 sano koob eh, maasha Allah.
Haye, aad iyo aad, haye amalyo, aad iyo aad, haye haye,
Waa beri la samey karaan. 2 sano socota anaa sameeyey, 2 sano socota macalinkeygaa sameeyey, amaanaa sameeyey, aan laga badin unbeaten.
aad iyo aad, haye, oo aan laga badaninba ambitin, haye haye haye, oo beri ah, haye haye haye
Sidoo kale 2 sano socogto anaa sameeyey oo unbeaten eh, aad iyo aad. Waxaan leeyahay taageerayaasha Howlwadaag, aad aa mahadsantihiin garab istaagga aanoo muujiseen iyo sida wacan aa noola shaqayseen.
haye haye, waa gartay, waa gartay maclimuhu, ha ha, waaye maclimu maxaa Abubakar Howlwadaag saa maxaa u adkeeyey?
Anagana waa riyiin, waa idin rumaynay. 24 sano kadib inaan koob idin keenno, Ilaahna la garab galay. Howlwadaag saan waxaa u adkeeyey maskax badan, maskax badan, khibrad badan,
Haye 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 haye
talooyin badan, macallimiinaas ku imaadeen, maamul ma naga seexanin, garabkeena oo ah mar walba. Ilaah khayraa siiya gudoomiye Cadnaan, gudoomiye Bashiir, gudoomiye Maad Farquute, gudoomiye arrimaha siyaasadda, xogeyaha, dhammaantood waana la shaqeeya, arrimaha bulshada, dhalinyarada, aadan la shaqeeyeen bilow ilaa dhammaad.
haye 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 haye, waa gartay. Waa dabcan Howlwadaag in koobka unbeaten ku qaado wax fudud ma ahayn. Maanta waxaa ciyaarayseen Warshiiq, la ciyaarayseen Warshiiq, ka war maanta kulanka doa.
Wallahi Warshiiq team waaye, team waaye Warshiiq, maasha Allah.
Haye
Way soo diyaariyeen ciyaal yar oo aad u fiican, kubadda ciyaarayaan waa arkaysay, kubad aad qurxoon ay ciyaareen, waana la ciyaareen, laakiin nasiibkaa ka hiiliyaa isleeyahay aniga.
haye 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 haye, ma la dhihi karaa maskaxda ka dambeysay Howlwadaag maxaa Abubakar uu ahaa, maadaama waa beri taariikh aad ku samaysay, haddana aad taariikh samaysaan, maskaxda ma la dhihi karaa?
Aniga dadaal aan sameynay, iyaga khalad ay sameeyeen, anagana sax aan sameynay, waa ka faa'iidaysanay. Howlwadaag nasiib ay leedahay maadaama aan haysato.
Wallahi dareenkayga lama soo qiyaasi karo, alxamdulilah. Waxaan leenahay Ilaahay guushaana siisay, isagaa mahad iska leh. Midiina Warshiiq iyaguna way ciyaareen, alxamdulilah, guushan annagu Ilaahay noo hibeeyey.
Waa gartay. Dabcan Howlwadaag sanadkan koobka waxay ku qaadeen unbeaten ku qaadeen, adi ahaan ma aaminsanayd in koobka unbeaten ku qaadi kartaan?
Wallahi shaqada keliya aan u soo baxna ahayd inaan dee koobka ambit ku qaadno, alxamdulilah, dee Ilaahana mahad iska leh.
Guusha waxaa waaye meel dheer ka imaatay. Waxaa waaye tartankan unbeaten anagoo aqaanay, taasna waxaa waaye dadaal iyo anaga alimaan.
Wallaahi dee waa koox la soo diyaariyey, waa tiim la soo abaabulay, waqti iyo juhdi badan oo ku baxay.
Haye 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 haye, waa yahay,
Dee tanna waa laga filanayay. Hal ciyaaraan malaha barbaro baxnay, halka ciyaarna dee khalad baa naga dhacay, laakiin gadaal baan ka sii soconaa insha Allah sanadka dambe haddii la idhaa.
waa gartay. Dabcan ma filaysay koobka sanadkan aad qaadaysaan? Ma filayseen?
Horta wallaahi aniga waa sanadkaygu ugu horreysay, waxaaban ciyaarayba waa afar game bas, hataa koobka degmooyinka wareeggii 16-ka ku soo gaadhay, dee Allo igu guuleeyey.
Haye haye haye,
Dee waan filaynaa koobka qaadana.
waa gartay. Dabcan taageerayaasha Howlwadaag halkan xilli walba yimaadeen iyagoo taageeraya degmada. Taageerayaasha ka waran, taageerayaasha?
Wallaahi taageerayaasha aadka u quruxda badan ee bacaadka soo fadhiisa maanta 10-kii aroornimo halkan imaaday, dee waa marna dee waad ogtahay qalbigayga kama baxayaan.
Haye haye haye, TV qaranka, ha, haye
Annagu dee bes hataa dadaalka maal iyaga laftirkooga waa dadkii waxaayna dhiiri gelinayey, nagu soo dadaalay.
haye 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 haye
Waxaan leeyahay sanad kale xitaa kow ma taagno hawshu, kow ma taagno.
haye, waaya waa tahay magaca.
Dareenkay mala soo kacanaya 2-0 inay ku dhamaanayso shalayaa sheegay.
Haye haye haye
Ma fahanti? Waana ku faraxsanaa inaan guuleysano oo koobka qaadno.
haye
Ani koobka mar hore Holwadaaga ii dhex taalaa baani.
haye haye,
Mar hore koobka qaaday. Wiilashayna ii badinaya waa ogahay, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay.
waaya. Dabcan koobka waxaa ku qaaday si unbeaten ah, ma lagaa badin, dareenkaa ka waran?
Dareenkeyga maanta zaid aan u faraxsanaa inaa badinaayo mar hore ogaay baani.
Waaya, macalinka Xamaam ka waran, Xamaam?
Xamaa maanta cawada oo baashaala naagaana sii.
Haye, waaya, waa sida.
Soo gaarnay.
Haye
Hadda waxaan leeyahay halka gool aan Warshiiq siiyane, maadaama ay marti tahay, basraac ha ka dhigato.
haye haye haye, waa gartay.
Waa kaa.
Dabcan koobka waxaa ku qaaday si unbeaten ku qaateen adoo lagaa badanin.
Anigoo saddex xaraka leh ayaan ku ciyaaray.
Haye haye
Ta anigu ciyaartooy aan hubaan watay, dad aan hubaan watay, anuu licibsiqiiri baaquli iyo
haye haye haye
balbaalow boy iyo waxaas ma wadan aniga.
haye haye,
Waxaan watay Gorgor. Haddii aad aragteen habeen dhaweed waxaa la soo bandhigay Gorgor.
Haye. Haye.
Ayaa calanka degmada Howlwadaag iyo calanka Warshiiq ayaa la soo dhigay.
Aan soo dhigay. Waayahay.
Gorgorkii intuu saas yidhi oo ku degto degmada Howlwadaag.
Haye. Haye. Haye.
De waa kaa.
Waaya, marka koobka inaad qaadayseen ma aaminsan?
Aniga marnaba ima soo gelin koobkan, waa ka tegay, marnaba ima soo gelin.
Haye. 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 Ma soo badiseen?
Dareenkayga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta aan koob ku qaado Warshiiq aan ka badiyo.
Haye. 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 Haye.
Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Warshiiqa isoo adkeeya sanadka dambe.
Waa gartay, ma aaminsan in koobka degmada ay qaadi karto?
100% aan aaminsanahay.
Haye.
Tiifiyada nimantiin aad aa mahadsantiin.
Haye.
Howlwadaagna way guulaysatay, Luzina way guulaysatay.
Haye. Waa koobka waxaa ku qaadeen koobka ambiter, haye, ambiter ku qaadeen koox ma laga badin, koox ma laga badin.
Waa filaya, waa filaya ani guushan waaba ogaaba inaa badinayo weligaa degma ani aad taageeraha ka shakiyo.
Haye. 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 Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.